Xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xaflad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland. Munaasabaddan oo lagu qabtay caasimadda dalka ee Hargeysa waxaa hadalla ka jeediyey wasiirada wasaaradaha shaqada, gaadiidka, cadaaladda, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga, xubno ka tirsan agaasimayaasha guud ee hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda iyo mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay xukuumaddii hore ee Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa agaasimihii hore Khadar oo ku soo shaqeeyey, nasiib wanaagna isagoo aan cid kala wareegin, laakiin intii uu soo qabtay iyo dadaalkii uu geliyey maanta ku wareejiyey Cabdiqaadir Jaylaani. Cabdiqaadirna waxaan hubaa inuu halkaa kana sii qaadi doono ugana shaqaysiin doono sida ugu qiimaha badan.
Sida uu marar badan ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, inuu sanduuqani uu noqon doono, insha Allahu, meelaha dhallinyarada laga horumariyo ee ugu xooga badan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhallinyarada Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu door weyn oo shariifa dowladnimada ka siiyey.
Runtii halkan waxaan ugu ducaynayaa agaasimihii hore fulinta sanduuqa horumarinta dhalinyarta, Khadar, oo runtii ah nin muddadii aanu wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha aanu joognay si fiican oo qurux badan noola soo shaqeeyey. Waxaan u ducaynayaa oo aan soo dhowaynayaa saaxiibkay Cabdiqaadir Jaylaani, oo runtii ka mid ahaa raggii dhalinyarta ahaa ee xisbiga markii mucaaradka lahaa tacabka iyo waqtiga badan soo geliyey.
Waxaynu halgamaynay oo u soconnay qof walba oo muwaadin inuu xuquuqdiisa helo, qof walba oo muwaadin inuu xuquuqdiisa helo. Intii Waddani markaa tirsanaysay in aanay xuquuqdooda helin, waa inay xuquuqdooda helaan. Kuwa kalena maanta yaanay xuquuqdooda ku waayin. Waxaanu leenahay isku wad, odaytinimo iyo mas-uuliyad ayaa lagaaga bahaya, insha Allahu tacaala.
Waxaan marka koowaad hambalyaynayaa agaasimaha cusub ee sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, Cabdiqaadir Ismaaciil Jaylaani. Sidoo kale waxaan sabootinayaa oo aan leeyahay jasaaka Allah khayr intii aad qaranka u soo shaqaynaysay agaasimaheennii hore Khadar, oo isna shaqo badan sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland ka soo qabtay.
Muddadii aanu soo wada shaqaynaynay waxaanu ku ammaanaynaa Khadar inuu ahaa nin howlaha shaqo oo adag u dhibirsan, nin talooyinka boodhku u soo jeediya runtii weeleeya, nin runtii hal adeeg iyo waxa weeye halabuur wanaagsan leh. Agaasimaha cusubna waanu insha Allah waanu ka rajaynaynaa inaanu si wanaagsan oo qiimo badan u wada shaqayn doono haddii Alla idhaa.
Khadar nin active ah oo runtii soo jeeda oo shaqaalo dowladeed badan ahaa, wasaaradda caafimaad ka soo shaqeeyey, halkanna aasaasideedii iyo abuurideedii wax badan dalka iyo dowladda uga qabtay buu ahaa.
Sanduuqani waa sanduuq qiimo badan oo u adeegaya dhallinyarada oo ah qaybaha qaybta ugu badan ee bulshada matasha. Isbeddelku dalka aynu rajaynayna inuu ka dhacana waxaa hormuud ka noqon doona sanduuqan, insha Allahu tacaala.
Waxaynu u ducaynaynaa oo aynu hambalyaynaynaa agaasimihii hore ee sanduuqan oo runtii ahaa qof howlkara, wax fara badanna ka qabtay. Waxaa kaloo isagana soo dhowaynaynaa agaasimaha cusub Jaylaani, oo nin xisbiyahana runtii ah, dhallinyara oo firfircoon, aqoon-yahana, isagana aynu leenahay soo dhowow, ilaa xilkaa kuu fududeeyo.
Agaasimihii hore sanduuqa horumarinta dhallinyarada ee Somaliland ee xilka wareejiyey, Khadar Ibraahim, oo madashaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa ka warbixiyey waxqabadyadii u hirgalay muddadii uu xilka hayey.
Agaasime, waxaan maanta kugu wareejinayaa xafiis aasaasan oo xarun loogu soo hagaaga leh, shaqaale tiradoodu tahay 20 oo 16 ka midii kugu jiraan payrollka dowladda, gaadiid uu leeyahay, siyaasado, qorshayaal iyo xeerar ay ka mid tahay strategic plan ama qorshaha 5ta sano oo iminka 2 sano oo ka midii tegeen, xeerkii sanduuqa oo qabyo qoraala. Waxaa ka faa'iidaystay dhalinyar ilaa 200 ku dhow oo maalgelin looga sameeyey gobollada dalka oo dhan, min Ceerigaabo iyo ilaa Saylac. Waxaa ka faa'iidaystay dhalinyar laga tababaray oo ilaa 500 gaadhaya. Waxaa hawshaas wax ka qabtay mas-uuliyiin iyo Macallimiin jaamacadeed oo tiradoodu gaadhayso dhowr iyo 30. Waxaan kugu wareejinayaa lacag dhan $500,000 oo dhallinyarada loogu talagalay in lagu fangareeyo, oo mashruucaanu ka wada shaqaynayno Micro Dahab.
Waxaa kaloo madashaasi hadal mahadnaqa ka soo jeediyey agaasimaha cusub ee sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland ee xilka la wareegayey, Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Jaylaani.
Madasha xil wareejineed waxaa markhaati ka tihi mas-uuliyadda culus ee maanta loo imaday. Bulshaweynta, dhallinyarada, haweenka iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay dhammaantood way salaaman yihiin, waana mahadsan yihiin sidaa wanaagsan ay maanta xafladda uga soo qayb galeen, waqtigooda usoo hureen. Aniga maanta waxaa laga dhigay agaasimaha fulinta ee sanduuqa horumarinta dhallinyarada. Mas-uuliyad culus baa ay fuushay. Waxaynu ognahay inay dhallinyaradu maanta dalka ka tahay 75%. Waa mas-uuliyad ballaadhan. Waxa weeyaan guud ahaan dadkeenna oo dhan bay ka tahay 75%. Waa mas-uuliyad culus baan dareemayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Alla igu asturo mas-uuliyadda culus, igu ducaysaan. Sida agaasimihii hore sanduuqu ka dhawaajiyey, saaxiibkay, walaalkay Khadar, isaga qofkii ugu horreeye lagu aasaasay buu ahaayee, agaasimihii ugu horreeye bilaabo buu ahaa. Taariikhdaas u sutay gegicilaa uu ka bilaabay.
Gebagabadii munaasabadaasi, guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyey labada agaasime.
Madashan waa madashii dhalinyarada aynu u kala wareejinayno guddoomiyihii hore oo runtii hawl badan soo qabtay iyo guddoomiyaha cusub. Markaa waxaynu leenahay Allah idin barakeeyo.